Assalaamu calaykum. War waa idin salaamay horta ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Waxaan idin ka hadlayaa caawa dhibaatadii soo noqotay ee maamulka Galmudug ay ku hayso beelaha Sure, weliba gaar ahaan beesha Saleebaan Cabdalle. Dagaalkaas soona noqday waxaan leeyahay waa dagaal maamulka Galmudug uu dabada ka riixayo. Maamulka Galmudug haddaanu dabada ka riixayn, shalay ma yidhaahdeen saraakiil baa nagaga dhimatay oo waxaa naga laysay beesha Saleebaan Cabdalle ama Dir? Dir bay yidhahdeen iyagu, Dir baa naga laysay. Dagaalka xiga waxaan aaminsanahay ama aan sugayaa Dir iyo Hawiye inay noqonayso, Dir iyo Hawiye inay noqonayso. Saleebaan Cabdalle haddii ay noqdeen Dir oo dhan oo aada Habargidir oo dhan ay Saleebaan Cabdalle rabto inay la dagaalanto, taas waxaan leeyahay beesha Sure waa inay nasiib xumo. Idinkoo Habargidir afarta gees ka xiga, idinkoo Habargidir weligiin meel iska saarayay. Marka waxaan u sheegayaa beesha Habargidir aan dariska nahay, aan walaalaha nahay, in ay horta istoosiyaan. Haddii ay istoosin waayaan, annagu dagaal diyaar baan u nahay. Dagaalna waa naqaanaa, dagaal waa naqaanaa. Cidna dhaqaajin karta ma jirto, cidna dhaqaajin karta oo aan isleenahay maanta wayna dhaqaajinaysaa oo wayna dareerinaysaa ma jirto. Haddana Tawfiiq habeen dambe ama habeenka ku xiga diyaar baan u nahay, waana idin sugaynaa. Waxa aad maleegaysaanna kun shir gala, Axad, Isniin, Sabti, waxaa rabtaan gala. Annaguna Jimcihii baanu shirnay, waana gabagabaysanay. Diyaar baanu nahay dagaal iyo wax walba, naf iyo maalba diyaar baanu nahay inaan dalkayga dadkayga difaacano, dalkayga iyo dadkayga inaan difaacano. Maamulka Galmudugna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxa uu dabada ka wado, waxa uu dabada ka wado haddaanu joojin, Habargidir buu noqonayaa. Cid walba oo maamulka Galmudug wax kulana adee farahan ka taaganaa, been kuu sheegi maayo. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan gabar dir ah oo Suro ah oo Mahadir ah inaan kaga qayb ay ka qayb qaadato, kuna caddayso siday ka qabto dareenkeeda iyo dhibaatada dadkeeda lagu hayo. Assalaamu calaykum abay. Abayo, soo dhawow, waa lagu maqlayaa. Adoo barnaamijka soo gaabinaya, ku soco doodaada iyo dhibaatada dadkaaga lagu hayo.
Horta Saleebaan Cabdille waa geesiyaal, waa dad adag, laakiin hal qabiil oo laf ka mid Sure hadday Habar Gidir ka qayliyeen oo dhaheen Dir oo dhan baa nala dagaalamaysaa, iminkay Dir soo gelaysaa, weliba Sure iminku soo gelaya.
Aad iyo aad.
Sheekaduna waxay noqon doontaa Habar Gidir iyo Dir.
Aad iyo aad.
Beesha Sure.
Aad iyo aad.
Saleebaan Cabdille waa niman deegaankoodii lagu haysto.
Aad iyo aad.
Intay lagu soo duulay ayaa xaqdaradii weliba nimankii madheen. Marka hal qabiil oo lafa oo Sure ka mid ah inay maanta Habar Gidir ceebtooda dhahaan Dir oo dhan baa nala dagaalantay, waa fadeexad iyaga usoo hoyatay. Laakiin annagu waxaanu leenahay beesha haddaanu nahay Sure, diyaar baanu nahay inaanu garab siino Habar Gidir meeshay taagan tahay, aanu qarxinaba anagoo naaga maanta qoriga qaadanaya.
Aad iyo aad.
Marka Habar Gidir waxay isla hayaan banaanka ha keenay.
Aad iyo aad.
Waayo nin kasta ay kasta nin baa soo dirsada. Maanta sheekadu Habar Gidir bay maraysaa, laakiin Suraa soo geliyo, Dir oo dhan baa soo gelaysa, waa la kala xidhmaya meesha.
Aad iyo aad.
Surana dagaalka diyaar baan u nahay. Haddii aana lakala bixi waayo faraha dowladdan Galmudug ay faraha nagala bixi waayo, dal baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, Xeraalaa soo gelaya, waxaa soo gelaya oo kale inta deegaan ee Galmudug ku tira oo dhan dagaalkuu ka dhacaya.
Aad iyo aad.
Habar Gidir waa la isweydiin doonaa haddii ay qabsan waayaan weeyaan, ay kastaba nin baa soo geysta. Marka waxaan leeyahay beesha Habar Gidiray, haddaad asxaan rabtaana waanu naqaanaa, dad culimaana, haddaad dagaal taqaanaana dagaalka waa naqaanaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waana ka xun in maanta laf reer dhan oo qabiila laf yar inay dhahaan Dir oo dhan baa nala soo dooday. Ninkan Daahir Calasow laleeyahayna waxaan leeyahay, Daahir Calasow, markaad aad dadka culimada horta afka la gelaysid, adigu isa soo hagaaji. Dirna noocaagaas kamaba guraanba.
Okay.
Ninka Daahir Calasow.
Abayo, Habar Gidir media ka hadashay, waxayna tiri maleeshiya meeleed dir ah baa nagu soo duulo, raggaygii naga laayay. Marka Habar Gidir saraakiil baa kaga dhimataye, ma oran kartaa qabiil qabiil baa la dagaalamay, ama Surre ama Saleebaan Cabdalle baa qabiil la dagaalamay, mise waxaa oran kartaa waxa lagula dagaalamay waa maamulkii Galmudug?
Waa haa, dagaalkii waxa weeye markay leeyihiin maleeshiyan baa nala dagaalamay. Galmudug markanay dagaalamayso waxay u dagaalamaysaa maxay ahayd? Qabiil. Galmudug maxaa keenay? Saraakiisha maxaa keenay meesha?
Aad iyo aad.
Dowladdii maaha waxa meesha ku dhimatay.
Aad iyo aad.